Maleeshiyaadka Oromiya ee ciidamada ayaa gebi ahaanba waxay isaga baxeen aagga deegaanka Baabili iyo sidoo kale meelaha ka agdhow, waxaana markii ugu horreysay ay si toos ah u xaqiijiyeen awoodda ciidamada Liyubooliska dowlad deegaanka Soomaalida, iyagoo qiray in ciidamada Liyubolisku xilligan ay ka mid yihiin ciidamada ugu awoodda badan gudaha Itoobiya. Waxaana si dhaba maleeshiyaadka Oromiya ay u sheegeen in awoodda milatari ee ciidamada Liyubooliska dowlad deegaanka Soomaalidu ay u muuqato inay tahay mid sii kobcaysa, marba marka ka dambaysana sii xoogaysanaysa, iyadoo lagu tilmaamay intaasi ay tahay wax aan la aqbali karin. Maleeshiyaadka kala duwan ee Oromiya waxay sheegeen in ay si dhaba uga yaabeen ugana fajaceen awoodda ciidamada Liyubooliska oo kusii qulqulaysa magaalada Baabili iyo deegaanada hoos yimaada, iyagoo sheegay inay wataan hub aada u culus, sidoo kalena ay wataan gaadiid dagaal oo noociisa ay garan waayeen una arkeen inay yihiin noocyada Soomaaliya laga keeno ee ay wataan Soomaalidu. Waxaa sidoo kale maleeshiyaadka Oromiya ay sheegeen qaabka ay u wataan sahaydooda iyo sidoo kale saadkooda inay u dhigmaan sida ciidanka milatariga Itoobiya oo kale, oo ciidamada kale ee maamuladu aysan lahayn saad, sahay iyo hub sidaas oo kale laysugu dubariday una diyaarsan. Waxa ay sheegeen inaysan si dhaba foodda isku darin, balse ay dareemeen awoodda iyo sidoo kale xawliga ciidamada Liyubooliska. Tillaabo kale oo si weyn uga yaabisay maleeshiyaadka kala duwan ee Oromiya, islamarkaana ay ku tilmaameen tallaabo la yaab leh, ayaa waxa ay tahay in ay u arkaan ciidamada kala duwan ee Liyubooliska ee dowlad deegaanka Soomaalida inay yihiin ciidamada ugu tirada badan dhankaas iyo maamulada. Waxayna sheegeen in ciidamada Liyubooliska ee dowlad deegaanka Soomaalidu ay yihiin ciidamo si weyn loo abaabulay, tiradooduna ay tahay xaddhaafa, aysanna jirin cid hor istaagi karta oo sida biyaha ay u harqinayaan cid walba. Dhinacyadan ayaana ka baaraandegaya sidii ay mar kale uga u suurtagelin lahaayeen deegaano kala duwan oo ay isku fidiyaan, balse waxay sheegeen in hadda ay ka samreen Baabili iyo sidoo kale inay saameyn ku yeeshaan. Waxayna sababaha ku sheegeen, marka koowaad, waxay sheegeen in dadka magaaladaasi iyo deegaanada ka agdhowba aysan diyaar u ahayn inay la shaqeeyaan maleeshiyaadka Oromiya, islamarkaana ay si cad ugu sheegeen inaysan aqbali doonin dhammaanba tillaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaashooda rasmiga. Waxaa sidoo kale ay sheegeen maleeshiyaadka Oromiya in dhammaanba dhinacyada kala duwan ee ciidamada Liyubolisku ay muujiyeen xaalad dagaal, islamarkaana ay bannaanka soo dhigeen in ay qorsho dagaal oo rasmiya u socdaan, aysanna jirin fursad dambe oo u hartay. Dhinacyadan ayaa dhanka kale waxa ay ku doodayaan in ay ku jiraan wakhtigii ugu adkaa ee ay wajihi lahaayeen, maadaama jabhadda OLA ama OLA loo yaqaano ee xoreynta Oromiya ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo hor leh, islamarkaana ay ciidamo hor leh tababar soo xireen, iyaga oo sheegaya in ay ka faa'iidaysanayaan ciidamada militariga Itoobiya dagaalada Fano ay ku jebisay. Iyaguna waxay qorsheynayaan in hadda ay la wareegaan deegaano kale oo Oromiya ah, taasoo xaaladda kusii adkeynaysa maleeshiyaadka Oromada. Arrintan ayaana waxay u muuqataa in marba marka ka dambeysa dhinacyadu ay ka baaraandegayaan guud ahaanba tillaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan. Arrintan ayaana u muuqata mid u baahan in si bareer ah looga fakaro. Maleeshiyaadka Oromiya hadda waxay ku qasbanaadeen in gebi ahaanba ay faaruujiyaan aagagii kala duwanaa ee Baabili ee ay soo buuxdhaafiyeen, iyaga oo dareensan xaaladda halista ah ee ay wajihi karaan. Maleeshiyaadkan ma muuqato fursad dambe oo u hartay, waxaana si dhaba loogu dhigay cashiro aysan weligood dambe ilaawi doonin. Sidoo kale jabhadda OLA ee dhaqdhaqaaqa bilowday ayaa mar kale waxa ay fursad u siisay ciidamada Liyubolisku in ay dib u bixiyaan islamarkaana ay riixaan maleeshiyaadka Oromiya, sababtoo ah maleeshiyaadkan gudihii deegaankooda ayaa ay jabhadahan si toos ah uga dilaaceen, islamarkaana ay ugu muuqdaan in ay uga baaraandegayaan guud ahaanba tallaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan. Arrintan.
Ayaa waxa ay u baahan tahay in si bareer ah marba marka ka dambeysa ay uga fakaraan wax kasta oo saameyn ku yeelanaya, islamarkaana ay meel marsadaan qorshayaashooda. Militariga Itoobiya ayaa isha ku haya dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee kasoo cusboonaaday aagga Baabile. General Birhanu Jula, taliyaha ciidanka militariga Itoobiyana, waxa uu si dhab ah u sheegay in aysan jirin fursad dambe iyo sidoo kale qorshe dambe oo u muuqda inuu yahay mid saameynaya gudaha Itoobiya. Waxa uu ka digay in maamuladu hadda ay bilaabaan dagaalo ka dhana iyaga, iyadoo la og yahay in jabhadaha gudaha Itoobiya ay saameyn weyn yeesheen, islamarkaana sannadihii lasoo dhaafay ay si weyn u xoojiyeen dhaqdhaqaaqooda gudaha Itoobiya. Birhanu Jula waxa uu sheegayaa in gudaha Itoobiya aan looga baahnayn dhaqdhaqaaq aan ahayna midka militariga Itoobiya, sidoo kalena aan la aqbali doonin in jabhadaha oo dhaqdhaqaaqyo noocan oo kala wada maamuladu iyagu ay isku jeestaan. Ciidamada gaarka ah ee deegaanka Oromiya ayuu u soo jeediyey in ay si dhab ah ugu jihaystaan dhanka deegaankooda, islamarkaana ay jabhadaha iska difaacaan una diyaargaroobaan haddii ay jabhadaha ka adkaadaan inay garab istaagaan ciidanka militariga Itoobiya, oo sheegay in hadda dagaalka dhan ah dowladda Soomaaliya ay galayaan. Arrintan ayaa waxay ka dhigtay gebi ahaanba hal bacaad lagu lisay dalabkii iyo sidoo kale qorshihii Oromiya. Maamulka Oromiya waxay lahaayeen qorshayaal kala duwan oo saameyn ku yeelanaya gudaha dowlad deegaanka Soomaalida, balse tallaabooyinkan iyo sidoo kale arrimahan isku tegtegay ayaa ka dhigay qorshahoodii hal bacaad lagu lisay iyo mid socon waayey. Ugu dambaynna jabhadda Ola dhaqdhaqaaqyadeedu waxa ay ku qasbeen ciidanka militariga Itoobiya inay iyaguna dhaqdhaqaaqyo ka bilaabaan gudaha deegaanka Oromiya, halka maleeshiyaadka booliska gaarka ah ee Oromiyana deg deg loogu amray in gebi ahaanba ay aagagan ka baxaan. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalidu waxay sheegeen inay soo kormeereen Baabili iyo deegaano ka agdhow oo aysan hadda Oromadu saameyn toosa ku lahayn. Maleeshiyaadka Oromiya ayaana waxaa xaaladooda sii adkeynaya jabhadda Ola oo u muuqata in dagaallo dhinacyo kala duwan ah ay kula jirto, awooddeedana ay bannaanka soo dhigtay. Tan ayaana waxay ka dhigaysaa in si bareer ah marba marka ka dambeysa ay uga fakarayaan dhammaanba tillaabooyinkooda, qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda kala duwan. Xaaladdanna waa mid si bareera bannaanka u soo dhigaysa awoodda Liyu Booliska. Maleeshiyaadka Oromiya laftirkoodu waa ay qireen awoodda xaddhaafka ah ee ciidamada Liyu Booliska, waxayna sheegeen inaysan jirin cid si toosa u hor istaagi karta ciidamada kala duwan ee Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaalida haddii iyagu siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan la mideeyo. Dadka Soomaaliyeed ayaana cid walba ogtahay inaan la hor istaagi karin marka laga hadlayo arrimaha dagaalka haddii iyagu ay isku jiha u socdaan.